Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad, barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaan idinkugu hayaa mowduucyo iyo warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Trump oo markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu doonayo maamulka hadda ka taliya Iiraan inay meesha ka baxaan, taasoo macnaheedu yahay inaanu marnaba dagaal la isdayn doonin. Xog muhiima oo uu helay telefishinka Aljaziira ayaa lasoo bandhigay oo sheegaysa ciidamada Maraykanka maraakiibtoodii ku sugnayd gobolka Bariga Dhexe inay aagag kala samaysteen, iyagoo u diyaar garoobay saacadihii lasoo dhaafay dagaal ay ku qaadaan Iiraan. Haddaba xaaladdu waa sidee, iyadoo Talaadada soo socota loo ballansan yahay kulankii Maraykanka iyo Iiraan inuu mar kale ka dhaco magaalada Jinefa ee dalka Switzerland? Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa qorax madoobaad Talaadada soo socota dhici doona caalamka meelo badan oo ka mid ah, oo la filayo in Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo dalalka Carabta uu saameeyo, ayaa dadka digniin culus looga soo saaray oo khubarada ay markaa uga digayaan dadka caalamka. Haddaba digniintaas ayaan idiin hayaa si aad idinkuna uga feejignaantaan. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna subaxnimo ee saakay oo Sabdi ah. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waa subaxnimo Sabdi ah, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Haddaba waxaynu marka hore ka hadlaynaa oo wararkii soo dhacay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan halka ay xalay joogtay ilaa saakay ayaan idiin hayaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xalayto waxa uu tegay saldhig militariga Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Maraykanka. Waxa uu halkaa ka jeediyey hadal, hadalkaasoo la sheegay inuu macnihiisu ahaa in Maraykanku ay ka go'an tahay in ay weeraraan Iiraan, waayo wuxuu sheegay in ay doonayaan. Markii ugu horreysay ayuuna si cad u sheegay in Maraykanku doonayo maamulka Aayatullaahiga hogaamiyo ee kacaanka Islaamiga ah in laga saaro gebi ahaantii dalka Iiraan. Taasna macnaheedu wuxuu yahay waa la isdagaalayaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira ayaa saakay wuxuu leeyahay Maraykanku waxay sheegeen mar kale in markaa ay iclaamiyeen oo ay mar cusub haddana ka hadleen in la weerari doono Iiraan. Trump ayaa isaguna sheegay khiyaarkoodu inuu yahay ama doonistoodu inay tahay.